Aada mahadsan tahay.
Waxaa jirto xaliimooyin oo yacni $1800 lacag ah iisoo dhiibeen. Waatana: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waa 1800 oo USA dollar ah. Ma fahantaday? 1800 waaye.
Keenaa ku wareejiya.
Xaliimooyina iisoo dhiibeen, waxay ugu dhaheen ninkan ugeey, lacaga badan way soo socotaa. Morocco 2000 qarashay kaaga bixin, anagaa diyaar ku ah. Lacagtaan qabso, lacag kale oo ku soo wadnaa. Niyo anfu inaad joogtiday rabaan gabdhahaas.
Wallaahi horta lacagtaa wixii xitaa hadday tahay 1 milyan maqaadinay.
Si fiican.
Xalimaha qaba.
Heestaa caan ku eed hal mar noo qaad. Maka afuufa afka bala aadaa.
Mayaa la aadin.
Allah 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 Allah, khayraa ku rajaynayna. Waqti walba oo idin tahay wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Kaafiya Cali, waa idin wada salaabe, soo wada dhawaada. Maalmaha waxaa waaye waa idinka raaligelinaa mashquulka idinka mashquulay iyo waxaa waaye muuqaal la'aanta aa idin dhigay. Caawiyaa idin wadaa, waxaa idin wadaa qof legend of the legend TikTok. Soo dhawow. Ninka waxaa waa Soomaalida ee ka daba carartay, asagana naga rooray. Waa ku farxsanayna kula fadhiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Anfu wuxuu ka mid yahay wiilashii rabeen inay aadaan Morocco, isla markaasna ilaa hadda go'aankiis ku taagan. Anfu, maxaa ku dooratay Morocco?
Wallaahi Morocco wax weyn laga sheegay, waa hablihii baa laga dhigay raqiis, ilaan hablihii Soomaaliyeed hadday qaali yihiin, kuwa raqiis ahnay, saasa ku doortay inaa ku baxo.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed maxay qaali ku yihiin? Kuwa kaleentana qiimo ahaan gabdhaha Soomaaliyeed maxay qaali iskaga dhigeen, qiimahooda inaa ii sheegtid. Gabdhaha Marokaankane maxay raqiis ku yihiin, qiimahooda inaa sheegtid.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed oo qoomana, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye arooskooda waali waaye. Qaali dabaq baa dhisaya mise ayadaa guursanaya? Taasa su'aale. Gabdhaha Marokaankana wallaahi waxaa lagu dhahaa bis lacagta diyaaradda la isoo bixi. Aniga ii keenta lacagta diyaaradda, anima dhiiboy, ayagaa dhiiboyaan, saasaa ku doortay.
Okay, waxaa ogeen inaa mar hore safreysid. Safarkaaga muxuu u baaqday ama dibdhac oo ku imaaday?
Wallaahi wax kale maahane, Xaliimo darteeda u baaqday. Xaliimo ooyinteeda saa'id waaye. Anna waa u sheegay Xaliimo waqtigaada u dhammaadana, waa sheekadii waraaba, waqtigaada u dhammaaday, marka saasoo ku baaqday.
Okay, hadeertan haddii aan kuu sheego fursad muhiim ah, ani waxaa ku hadlaya af Soomaali laakiin dhalashadeedu waa Marookaan, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi ani
Safar dhan ma kugu dhibeyno?
Wallaahi macquul ma noqonayso, waayo Afrika waa buuxiyaane, waxay noqonay ilaa hal naafuro, saas waa rajeynaa.
Maxaa naag fureedo naagta u qabti, adoo naagta u qabtidaa kugu rabnaa. Intaas waxay naga tahay inaad noo joogtid. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho diin iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo waxaa waaye daryeel waalid intaba iskugu jiraan. Maxay ugu duwan yihiin gabdhaha Marookaanka gabdhaha Soomaalida, maadaama intaas dhan u wada kulantay?
Wallaahi wax kale ma ku hordamnay ee arooskaa la isdheeryahay. Aniga dhalinyaro ahay, mana shaqeeyin yaa dad dhahayaan lacagta sulay ku imaaw la guurso aa u jeedaa ee maahana dabaq dhis ma rabaani. Si adii loo fiiriyana diin ahaan diin way leeyihiin, dhaqanna way leeyihiin. Waa wada hadalnaa, waqti isla qaadanaa, intaas waaye.
Please raalli ahaada, waraysa idiin socdo. Waxaa jeclahay maadaama ninkan legend of the legend uu yahay, baraha bulshada zaaid uu qabsaday, shalay muuqaalka kaa duwaayey saameyn u yeeshay. Niyow, aniga fariina waxaa kaaga sida xaliimooyinka Soomaalida. Ninkan waxay dhaheen anaga waxaa waaye managa badno, ma ka maaranno, anagaa u baahan, hanoo joogo. Marka xaliimooyinkii saaxiibow fariintaas ay soo dhiibeen inaad joogtaa rabnaa.
Wallaahi walaalkay aad mahad tahay. Hadalkaada macnaa waa qiimeynaa.
Aad iyo aad.
Saas ay taana aniga go'aankeyga waa cadyahay.
Go'aanka wuu cadyahay.
Go'aankeyga waa cadyahay.
Saa u go'aansa waay bixitaankaaga.
Aa, Xaliimo jaanisaa ku helay, ha iga fikirin.
Waxaa jirto xaliimooyin oo yacni $1800 lacag ah ii soo dhiibeen. Waatana: kow, laba, saddex, afar, Shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waa 1800 oo USA dollar ah. Ma fahantaday? 1800 waaye.
Keenaa ku wareejiya.
Xaliimooyina ii soo dhiibeen, waxay ugu dhaheen ninkan ugeey, lacaga badan way soo socotaa. Morocco 2000 qarashay kaaga bixin, anagaa diyaar ku ah. Lacagtaan qabso, lacag kale oo ku soo wadnaa. Niyo anfu inaad joogtiday rabaan gabdhahaas.
Wallaahi horta lacagtaa wixii xitaa hadday tahay 1 milyan ma qaadanaya.
Si fiican.
Xalimaha qabo.
Yah.
Qabo.
Saas maana yeeshay.
Lacagtan naagta ku dhib. Celi.
Lacag waaye.
1800 dar lacaga ma rabtid?
War xitaa 10,000 milyan
Meeqa xaraf waa mataqaanaa 1800? Meeqa xaraf waaye?
War hadday iikan 10 milyan noqonaa ma qaadanaya.
Ninkan niyo xaliimooyinka Soomaalida saxa go'aana gaartay maxaa waaye?
Aniga jaarka kumaana.
Jaansa ku haystaaba.
Aa.
Wax walbo ay sameeyaan 10,000 oo doolar haddii farta kaa saaran ma rabtid?
Malin.
Okay, waa maqluusin. Aniga dadaal intaa ka badan ma samayn karo. 1800 waa ceshinaya, anaa qaadanayo. Xaliimooyinka go'aanka ka gaartay idinka idin taallaa. Waraysigiina sii wata.
Waxaa la lahaa afkii baajuuqda gabay. Adig go'aanaa gaartay soo marka lacag xitaa waa kugu ceshanay, waa diiday. Lacagtaas waxaa laga yaabaa hadda 2000 yacni gabar Marookaan hadday kugu wadato in waxaa waa dhibaatooyin kale inta ay kaaga yimaadaan. Marka maadaama anaga naga tagtay, iyagana aadan gaarin, maxaa rajeynaya hadda mustaqbalka?
Wallaahi wax dhibaato ku qabo inaan naag Marookaan ay guursado.
See dhehe marka, see dhehe bishta?
Yaa Xaliimo dhawaa ma dheeraa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa waa ku mahadsan tahay. Asxaabteed maxaa leedahay?
Asxaabtaada aada u salaamaya, khaasatan dhalinyarada. Xaliimo no salaamaya. Xaliimo inay joogto xitaa ma ogmaanin. Naag Marookaan haystaa, alxamdulilah. Xaliimo waa kuleeyahay weliga oy aniga waxaa waa bixiya.
Heestaa caan ku eed hal mar noo qaad. Maka afuufa afka bala aadaa.
Mayaa la aadin.